Ayada wax ka qabadkeeda cidna lama wadaagin, laakiin wuxuu ku yidhi tilaab allaala tilaabta sharciya oo arrintan ku saabsan ee aan qaado waan kula wadaagi doonaa. Waxaana lagaa rabaa adiga haddaad culees la kulanto, hadda ereygaas fiira, haddaad culees la kulanto sida ugu dhaqsiyaha badan la ii soo sheeg si aan kuula xalliyo. Waxaan rabaa marka inaan soo khulaaseeyo emailkan iyo emailka looga jawaabay. Emailkan iyo emailka looga jawaabay maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kow, maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa number one.
Abukaate, waqtiga hala ku bixin.
Ha,
Maxkamaddu way fahamtay labada email, uma baahno inaad wax kale usii sheegto. Labada email sida ay tahay u fahamtay, waa ina aqri doontaa, iyadaana qiimay doonta, si fiican oo faahfaahsanaad uga hadasha. Marka waqtiga anoo ka faa'iidaysanayno, hore usii gudub. Waana fahamtay.
maxkamaddu waa mahadsan tahay, maxkamaddu aad u mahadsan tahay. Hal meel kaliyaan rabaa inaan uga daro oo ah dee maadaama xogta aan sheega xogtan inaan istintaajiyo oo waxa aan ka fahmi karo, wixii laga fahmi karayo iyo wedka aan u daliishanaya bes inaan sheegaa ii dhiman. Waana laba boontiyo kooban. Boontiga koowaad waxa waaye, mudane guddoomiye, emailkan waxaa ku dhex cad agaasima Sucaad in loo diray shaqadaada qaba layidhi oo arrintaas wax ka qaba layidhi. Waxay muujinee sida agaasimaha guud uu shaqada ugu bisil yahay oo uu u rabo in wax loo hagaajiyo oo u rabo ayay muujinaysaa. Oo haddii agaasima Sucaad, haddii agaasimaha guud iyo Cabdiraxmaan ay isku xiran yihiin sida hadalkeeda laga dhex fahmi kara, ma dhihin iida lama dhihi lahayn shaqada work permitka wax ka qaba lama dhihi lahayn. Waxay muujinaysaa in mar walba agaasima Sucaad ay haysato delegation iyo tafwiid oo shaqadaas inay qabato loo baahnay yay muujinaysaa uu emailkaasi muujinayaa. Number 2, emailka asigu uu ku jawaabay oo ah haddaad culeys la kulanto ila soo socodsii san kuu garab istaago on kugu garab siiya, ereygaas oo u isticmaalayo, waxay daliil u tahay ayadana sida agaasimaha guud ay uga go'need mushkilad kasto oo agaasimo waaxeedyaalkiisa soo wajahdo sida inuu u xalliyo ay uga go'needay ayay idina daliil u tahay. Taasi waa cagsiga xafiiska xeer ilaalinta emailka ay soo daliishteen oo ah inuu ka gaabiyo mas'uuliyaddiisa, saasay afka ka dhaheen. Iyadoo qodobka emailkani wuxuu la mid yahay emailkii ka horreeyey oo 241 iyo 282 labadaba midna ma caddaynayo. Xeer dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guudna ma sheegin wajhul istidlaalkiisa emailkan ku aadan ma sheegin. Waxaanse rabaa inaan mar labaad sheego in agaasima Sucaad laftirkeeda ay sheegtay emailkan inaynan u dirin faldembiyeed dhacaayay dartiis inaynan u dirin inay sheegto yaan rabaa. Waxaa iigu dhiman kaliya, mudane guddoomiye, emailkan maadaama arrimo culculus ay ku jiraan oo qof xil tala soo jeedinnada oo qof xilka laga qaadayo ay ku jirto soo jeedinnada oo shaqaalihii mid ka mida lagu eedaynayo inuu shaqadii ku qabtay wax ka baxsan wasaaradda goobteeda shaqada lagu eedaynayo, arrintina uu markii uu weydiiyena uu la yidhi goobtaa lagu dhex qabtaa, wuxuu koobi gareeya oo uu ogeysiis ka siiyey emailkan wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Boontiga muhiimka ee boontigan waay. Markuu agaasima Sucaad u jawaabaya agaasimaha guud, waxaa uu ogeysiis siiyey wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Meeshaas maxaa laga fahmi karaa? Haddii agaasima Cabdulaahi uu wax qarsanaayo oo Cabdiraxmaan inuu la safto uu diyaar u yahay, wasiirna ma koobi gareeyeen, agaasima Sucaadna ma dheheen culeysyadan kula xallinayaa, waxaanoo dhan nama qabteen. Okay, meeshaan marka waxaa taalo email wasiirkii, wasiiru dowlihii, agaasimihii guud, ciddii dirtay emailka, ciddii loo diray, ciddii joogtay intaba aynan u arkin inuu faldembiyeed muujinayo. Yaa kaliya dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo u arkay waan ka gudbay.
Ka gudub abukaate, waqti badanaa ku bixisay, waana fahamtay maxkamaddu.
Okay, maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Meesha aan rabo waxaa waa, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, halkaan markaan marayo waxaan rabaa inaan dhowr arrimood maxkamadda la wadaago. Waa ka gudbay emailkaas, laakiin waxaan rabaa inaan caddayn kaliya aan gudbiyo oo ku saabsan inuu wax ka qabtay ballaarintii dhulka.
Mudana guddoomiye, saddexdaas warqadooda maxkamadda aan la wadaagay mid ka mid a iskuma dhegano, qartab iskuma ahan. Saddexdaas warqadooda maxkamadda aan la wadaagay mid ka mida waxay sheegaysaa Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo xafiiska woogbermadkaba geynta meesha la geeyay inay dekreeto wasiir ku soo baxeen, sidaas darteed loo baahan yahay marka hadda wax wasiirkii tale in laga geliyo loo baahan yahay ayay daliil u tahay. Taasina waxaan u daliishanayna waxaa waaye in dooda xeer ilaalinta oo ah muxuu u bedeli waayey Cabdiraxmaan, muxuusaan u yeeli waayey, ayna suurtagal ahayn, waayo dekreetadii hore lagu geeyo meesha oo laguna magacaabo dekreeto lamid aha loo baahan yahay, ku taytal aha loo baahan yahay. Warqadda labaad waxay sheegaysaa inuu codsaday dhulkii ballaarinta. Waxay daliil u tahay sida ay uga go'needa shaqadaasi inuu saxo. Limaada mushkiladda dambe waxay ka imaaday in hal qof meesha ay joogto oo hal kursi ay tahay, laakiin markii dhul ballaaran la helo oo dadka joogaan layskor meeraayo, shaqaalo badan meesha joogaan, dhibaatadu way yaraanaysaa. Midda saddexaad waxay daliil u tahay inuu dhulki helo, wuxuu ayna huuha ahayn dhulka laftirkiisa inuu helay ayay daliil u tahay. Markuu dhulkaas hela kadib maxaa dhacay guddoomiye? Markuu dhulkaas hela kadib guddoomiye waxaa dhacay oo dhulkaasi uu soo dhiciye kabacdi waxaa dhacay xilka ayaa laga qaaday 24-kii bishii afaraad 2022-ka waxaa laga joojiyey shaqada mudane guddoomiye. Waa kadib markuu dadaaladaasi sameeyey oo dhulkii uu soo helay oo xafiiska inuu ballaariyo uu ku talagalay oo Cabdiwaaxid Muxsin uu ku amray soo wareeg uu ku amray, asagoo aanan wasiirka amarkiisa markaas aanan la socan oo ku amray, waxaasoo dhan markuu sameeyey kabacdi wasiirkaa shaqa joojin ku sameeyey agaasima Cabdullaahi. Shaqa joojinta waxyaabaha loo cuskada waxaa ka mid ahay inuu Ya
Wasiirkee waa? Wasiirkee?
Wasiirka markaas xilliga haya, xilka haya, Cabdiwahaab inuu yahay umalaynaa, saas maaha? Cabdiwahaab. Cabdiwahaab Ugaas waa. Wasiirku waxa uu soo saaray dekreeto ku taariikhaysan 24-kii bishii afaraad 2022-ka. Asbaabteeda waxaa ka mid ah inuu agaasimuhu iska qaatay go'aana keligiisa ha ka mid a. Asbaabta saasaa ka mid a inuu go'aana keligiisa iska qaatay. Markaasi iyadoo saas shaqada looga joojiyey, xeeraalintu waxay ku doodaysaa keligiisa u go'aan qaadan karyaho wasaaradda asigaa u sarreeyo. Haddii ay saasay go'aano keligiis qaata, xaa xilka looga joojiya hadduuba wasaaradda asigu ugu sarreeyo? Waxaan rabaa meeshaas marka la maraayo dekreetadaasi hadda cidna ma ku dacweynayna shaqada maxaana loogaga joojiye ma nihin, laakiin waxaan rabnaa shaqada wuxuu ka maqnay 4 bilood ayuu ka maqnay Cabdullaahi. Afartii biloodoo uu ka maqnay Cabdiwaaxid Muxsin agaasimo kalaa shaqada lagu wareejiyey, agaasimo kalantood ayaa shaqada sii waday oo shaqada lagu wareejiyey. Waxaan rabnaa Cabdiwaaxid Muxsin meeshime laga soo wareejiyo? Maya, lagama soo wareejin. Haddii agaasima soo wareejin kariyo, agaasimihii shaqada loo dhiibay muxuu soo wareejin waayo? Waa su-aasha u taalla dacwada ogaha oo uunan ka jawaabayn. Waxaan rabaa Cabdikariin, Cabdiraxmaan Cabdikariin oo agaasima Sucaad xilka laga qaado ay dhehaysa soo jeedisay shaqadaha laga joojiyo, shaqadii ma laga joojiyo? Maya, lagama joojin. Haddii agaasima shaqada uu ka jooji kariyo, agaasimihii guudo lagu bedela waxuu uga jooji waayo? Waa su-aasha u taalla dacwad oogaha uunan ka jawaabi karin. Okay, ayada oo safarkii waa xalliye ay tiri dib ugu soo naqatay agaasimuhu, iyadoo rabto maxaa loo canaanan waaye, maxaa loogu digi waaye iyadoo rabto oo maxaan idhaahdaa si kale wax looga qaban waayo, wax maa laga qabta Cabdikariin xaa u safarta gabadha adoonka fasax qaadan miyaa la dhahay? Maya, lama dhihin. Dhulkii la siiyey Cabdullaahi oo meesha lagu ballaarinayo oo shaqada in lagu ballaariyo la rabo xagguu ku dambeeyey? Markay ogaatay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada in wasaaradda shaqada arrimaha bulshada arrintaas ayna u diyaarsanayn oo agaasimihii soo weydiisto ay siisaba arrintaas darteed xilka ay uga qaaday, wasaaraddu way naqsatay, waxaana la siiyey Amison asay dhisatay. Waxyaabaha dhacay waa afartii biloodan ka hadlayaa. Okay, muddadaasi 4ta bilooda oo agaasima Cabdullaahi uu shaqada ka maqnayd, shaqadu sideedii u socotay, buunna laguma darin, midna lagama dhimin. Agaasimo guud may ku eedeeyeen? Waa dacwo, waa su'aal u taallo dacwad oogaha oo uunan ka jawaabi karin. Agaasimihii markaas jooga ma ku eedeeyeen? Maya, kuma eedaynin. Okay, iska dhaaf inay ku eedeeyaan, 4tii bilood oo shaqada uu ka maqnay agaasime Cabdullaahi oo dekreetadaasi uga maqnay, faldembiyeedkii wuu socday dhaheen dacwad ooguhu, laakiin Cabdullaahiyay ku eedeeyeen asigoo ka maqan wasaaradda oo xilkii laga qaaday oo aanan joogin, weli wuu sii lunsanaya lacagta, wuu sii. Arrintaasi wax laga sheekayn kara ma ahan, arrin saxa ma ahan. Waxaasi oo dhan siday u dhaceen annagu ma naqaano, sababay u dhaceen ma garan karna annaga, mudana guddoomiyo. Waa waxaan ka hadlayo waxaa waayey, waxaa loo baahan yahaa qofka marka la eedaynaayo, eedaynta xafiiska xeer ilaaliyo asigaa u madax bannaan, cidduu rabow eedayn karaa, laakiin waxaa la rabaa eedayntaasi inay noqoto logical iyo macni qaanuuniyanna inay noqoto, xeerka inay waafaqsanaato, mantiqiyanna waa inay noqoto dadka lagu qanciyo oo qofka la eedaynaayo ay ku qanacdo, ay laga inay yacni waa inay wax macquula tahay. Sideen uga dhaadhacsiinaynaa 4tii biloodoo shaqada uu ka maqnay faldembiyeedki waa socday, agaasimihii booskiisa sii jooga lama eedeyn? Maya, maya, waxaaba la eedeeyeba ninkii shaqada laga qaadaaba la eedeeyey. Arrin cadaalada ma ahan. Tilka idan qismatun liza, feer ma ahan arrintaasi. Mudane guddoomiye, halkaas waxaan uga gudbay arrimihii ku saabsan xilka qaadistiisa iyo wixii ka dhalan karay ayaan iyadana halkaas uga gudbay. Waxaan rabaa inaan hal arrimoo koobanoo wakhti badan aanan ku bixinayn maxkamadda aan la wadaago. Waa arrinta maraggi aan duri doonno oo maxkamadda xeer ilaalintu ay keento uu sheego ah safar. Arrinta safarkaasi Caliyow uu sheegay inuu u diiday agaasimaha wuxuu sabab u yahay.
Abukaate.
Ha.
Eedda xafiiska xeelaalinta safar maa ka mid a?
Caddaymo horow ka mid yahay, ninkay keeneenaa sheegay.
Ninka ay keeneen ma Cabdullaahi keliya ku marag furaya mase eedeysanayaal badan oo ku marag furaya?
Cidduu rabaa ku marag fura, Cabdullaahi uu naga khuseeya.
Safarka ka gudub, waxaad u gudubtaa dhacdooyinka kale ka gudub.
Maraggaasi waa durayna.
Maragga haddaad rabto dur.
Waxaan ku diraayo waxaa ugu muhiimsan in maraggaasi cadowtooyo uu u qabo Cabdullaahi.
Maragga horta idinka mudlidin ku ah.
Maxkamaddu hana tiraa lidinku ma ahayn, xeer ilaalintu lidu idinku ahaa A3 A3.
Adi abukaate.
Ha.
Adig maxkamaddu meesha waxay u fadhidaa inay go'aanada maxkamaddu ay fulaan. Maragga ha ka durin arrinta ku saabsan safarka, liannahu da eedda xafiiska xeerlaalinta wax safar ku saabsan ma lahan. Xafiiska waxaad ka difaacaysaa, eedeysanaha aad difaacayso, qodobada ka 241 iyo 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeer soo baxay, xeerka 17. Safara liiga joojiyey eedda ka mid maaha. Waktiga maxkamadda aan ilaalinayno maanta waxaan ku talagalnay dacwaddu inay gabagabowdo. Iimeyladii iya waxaad ku bixisay wax ka badan waqtiga aan ugu talagalna. Maxkamadduna way fahamtay, leannu dooda aad adiga aad soo jeedinayso ujeedka uga gol leedahay waxay tahay inay maxkamaddu fahamto. Maxkamaddu way fahamtay, caddeymaad soo gudbinaysana 202 iyadaa ku qiimeyn doonta. Waxaan rabnaa marka adigoo waqtigana ka faa'iidaysanaya, waqtina aan naga luminaynin, inaan waxa aan adiga muhiimka ku ahayn oo difaacaaga waxtar u lahaynin inaad ka gudubto ama waqtigeeda soo kaabayso oo guudmar ku samayso.
Maxkamaddu waa mahadsanta, waqtigan soo gaabinaya guud maraana ku samaynaya. Maragga oo Caliyow oo la keenay hal meel ayuu ka khuseeya.
Hay. Soo.
Maxkamaddu aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa maragga oo Caliyow Cali oo la keenay maxkamadda wax oo hadda lid nugu ah oo uu sheega ma jiraan.
Marka laga reebo hal arrin inuu ku masabitay Cabdulaahi oo uu ku nabay, oo ah markii uu maxaan idhaahdaa asiga iyo Cabdiraxmaan ay isku dhaceen oo la bahdilay siduu sheegay, oo laga xanaajiyey, oo tiim barihii uu qaatay 2018-ka uu ogay, 2019-ka uu ogay, 2020 uu qaatay. Marka arrintaas ay dhacda kadib Cabdulaahi inuu soo wareejiyey oo meesha uu ka soo wareejiyey, agaasimuhu meesha uu ka soo wareejiyey. Meeshaasi sababta ay xeer ilaalinta u leeyihiin Cabdulaahi uu lid ku yahay intaas waaye, oo ay u fasirayaan soo wareejinta wuxuu u gacan siiyey Cabdiraxmaan, uu gacan siiyey camal ay u fasirayaan. Guddoomiye, meeshaas waxaan rabnaa laba arrimoodoo kookooban inaan uga jawaabno. Soo wareejinta Cabdiraxmaan Caliyow, soo wareejintiisu ma ahan soo wareejin waree meeshaas ka soo wareega, meeshaas soo wareeg la yidhaha, maba dhicinba. Laakiin 2021-ka waxaa dhacday sida asuguba uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, ninkaas oo 2016-kii shaqaale kumeel gaara noqday, muddadaas shaqaale kumeel gaara ahay aan rasmiyeyn helin, in 2021-ka boos wasaaradda gudihiisa ninka gudaheeda nin ka shaqeeyo uu ku shaqeeyo ou booskaasi uu faaruq noqday oo dibadda qofkaasi uu ka aaday. Sidaas darteed agaasima Sucaad ay soo jeedisay in lagu meeleeyo booskaas, asuguna uu oggolaaday uu ku meeleeyo meeshaas. Marka micnaheedu waxaa waayey haddii qofka mihii lagugu beddelay mihii ay ka shaqaynaysa inaad ka shaqaysad ku khasban tahay. Asiga laftirkiisa arrintaasi markaan su'aalaha weydiino ka jawaabay oo sidaas uu ku jawaabay, eedaysanuhuna maxkamadda waa u sharxay. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta labaad, eedaysanahaas ee isheeg maraggaasi wax kastuu sheegay, ama waa isoo beddela ha noqota ama wax kale ha noqotee, waa markhaati beenaalo oo lama qaadan karo. Limaada? Waxyaabuhuu sheega waxaa ka mid a aniga nin aanan garanaynin asugunan in garanaynin wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo ribood isoo xusiisiiye tiin barihi. Arrin la yaab la waayo arrinta nuucaasa. Marka xogta nuucaasa waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay qiimayn ku samayso oo qofka nuucaasa aanan maxaan idhaah maraggiisa aanan la qaadan. Guddoomiye, arrinta iigu dambaysa garsoorayaal waxay tahay, arrinta iigu dambaysa waxa ay tahay doodda xeer ilaalinta nuxurkeeda markaad fiiriso waxa waaye waxaa markhaati ii ah qof dhahaayo faldembiyeedkii 2018-kan ogay, 2019-kan ogay, waa arkaayey. Qof aanan ogayn oo asiguba uu sheegay inaynan ogayn yayna markhaati ku tahoo aan eedeeyey. Arrin qariiba waayo. Waxaa markhaati ii ah buu leeyahay dacwad ooguhu qof dhahaayo lacagta waa la lunsanaya, aniga waa joogay, markii layga xanaajiye uun kadib. Maxaa looga xanaajiye? Markii layga xanaajiye kadib antiin barihii qaatay, markaasan markhaatiyan qofkaas u isticmaalayaa. Qof berii ah oo laysku waafaqsan yahay inayna waxaas wax ka haynayna markhaati ku toon eedaynayaa. Eedda xeer ilaalinta ma aqaano halbeegga ay ku dhisan taha, ma aqaano eedda xeer ilaalinta. Haddee dadka dembiga galay, aniga hadda dadka oo dembiga waa galna dhahaayaan ha marag furaano, ee dad beri ah ha ku marag furaano, waa arrin nuucaas, arrin saxa ma ahan arrintaasi. Guddoomiye, waxaan rabaa halkaasi inaan uga tilaabo arrinta ku saabsan maragga Caliyow iyo wixii la xiriiray. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo iigu dambaysa waxay tahay marka dhacdooyinka la yidhaahdo, mudane guddoomiyo, dadaal badan kadib waxaa dhacay 9-kii Bishii labaad 2023-ka saddex ha 2023-ka in wasiirkii xilligaas jooga agaasimaha guud uu ku guulaystay inuu ku qanciyo sida loo sixi lahay shaqada work permitka. Sidaas darteeday la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta work permitka. Dekreetadaasi waxaa la sameeyey, wax badanaa iska beddelay work permitka. Approvalkii Sucaad la heeday waa laga soo qaaday, agaasimaha guudaa la siiyey. Kabacdi maxaa ka dhashay? Kabacdi waxaa ka dhashay arrin laysku waafaqsan yahay oo hanti dhowrihiina uu sheegay, isla automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Ogolaashada haddii agaasimaha guud wasiirku uu ku wareejiyey oo agaasima Sucaad uu ka wareejiyey, automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Waa su'aalan weydiiyey bishii labaad, dakhliga dowladda ma kordha? Waa kordhow yidhi. Bishii saddexaad waa kordhay, bishii afaraad waa kordhay. Intaasoo dhan waa inta Cabdulaahi uu shaqaynayo, dakhligu mar walba wuu sii kordhaya. Meeshaas maxaa ka dhashay? Waxay ahaaday ogolaashada maalintii lagu wareejiyey dakhligii uu kordhiyey, dowladduna way og tahay. Haddii wax leesu qabsaa, ogolaashadiisi maalintuu lahay dakhligii kordhisay, ciddii ogolaashada lehed ha ku markhaati furta. Ka waran he xilliyadii hore? Arrin la yaab le waaye oo la rabay adiga maalinta ogolaashada laheed dakhligu wuxuu u nusqaansanay ciddii in la dhaha la rabay aaba ku markhaati furtaba waryaxaa dakhliguu kordhisa camal waaye. Arrintaasi sax ma ahan, in lagu eedeeyana ma ahayn. Asigaa maxkamaddu wuxuu ka hor yidhi in lay abaal mariya ayay aheeday uu maxkamadda ka hor yidhi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkaasi uga gudbo maadaama wakhtigu uu cariiri yahay. Waxaan rabaa kaliya dhowr caddayn inaan soo gudbiyo oo booskoori inaan ku soo gudbiyo ay aheeday. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo tana ku dar warqadahaas maxkamadda aan u soo gudbiyo. Waxay isagu jiraan dhowr warqadood. Mid waa dekreetadii wasiirku uu soo saaray oo approvalka lagu siiyey, kadibna ay ka dhalatay dakhliga dowladda inuu kordho. Marka horena approval ma haysan agaasimuhu. Midda labaadna waa midii shaqada looga joojiyey. Midda saddexaadna waa midii shaqada, maxaan idhaahdaa, dib loogu soo celiyey waayo midda saddexaadna. Mudane guddoomiye, waxaa kalantoodan rabaa inaan soo gudbiyo warqado kalantood. Warqadahaasi waxay isaga jiraan sawiro iyo waxaa waaye waxaan ka soo dejinnay page-ka wasaaradda. Hadda la joogo waa ku jiraan, haddaan laga tirtiri doonin maxkamadduna waa geli kartaa 27-kii Abriil 2022-ka.
Maxaad u daliishanaya marka kuwan?
Waxaan u daliishanayaa agaasima Sucaad markay maxkamadda hor timida waxay sheegtay in afartii bilooda Cabdulaahi ka maqnay, iidna shaqada ay ka maqneed. Maxaa ka beddeshay intaan idhi oo umul ay aheeday ayadiyaa ka dhex muuqato. Waa 27-kii Abriil 2022-ka sawirkeedi. Haddana haddii la galo page-ka wasaaradda waa laga helayaa, waa la geli karaa. Way joogtay shaqada. Taas waxay beeninaysaa doodii ay ku doodoo shaqadan ka maqnay ahayd. Number 2, waxaan u daliishanayaa warbixintaasi waxay sii adkeynaysaa in Cabdulaahi xilka laga qaaday oo agaasimo kale lagu wareejiyey, wasiirkiina agaasimihii kale shaqaalaha uu ku wareejinayo oo la soo sheegay in shaqaalaha la baraayo. Agaasimihiyaa ka dhex muuqdo, wasiirkiyaa ka dhex muuqdo. Hadda haddii la galo meeshaas wasaaradda page-keeday hadda ku qoran tahay, annagu waa ka soo bixina, screenshotyo aan ka qaadna waa waxaas. Maxkamadduna way geli kartaa, laakiin haddii la waayo xataa screenshotkaa yaal hadda waa ujeedaa, screenshot waan ka qaadnay, waa dadaalayna, waxaasoo dhan dadaalan ka wadna.
Ujeedku maaha, abukaata, ujeedku maaha in laga helayo iyo wajhul istidlaalka ama waxaa u daliishanayseen warqadahan aa muhiima.
Ha. Waa sheega wejhul istidlaalku laba arrimoodaan u daliishanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye Waxay saboorti garaynaysaa warbixinta ku qoran meeshaasi oo ah in wasaaradda agaasimaha cusube loo magacaabay iyo leesbaraaya iyo shaqaalaha oo wasiirkii iyo agaasimihii cusbay oo 4-tii bilood shaqada haaya meesha inay fadhiyaan. Waxay adkaynaysaa xilka qaadista Cabdulaahi iyo in shaqadii lagala wareegay. Waa anigii doodaydii hadda ku xiraay aan ku xiree 4 bilood shaqadii sideeday u socotay, waxna iskama bedelinayaa u eedaysan. Maxaa se yacni haddii qof xil laga qaadaayo Cabdiraxmaan maxaa xilka looga qaadi waaya? Cabdiwaxaan Muxsin maxaa loo soo bedeli waaya haddii agaasima bedeli karo? Waa aniga ku doodaya, arrintaasay sii adkaynaysaa. Waa number one na
Qodobkee, qodobkaa iska difaaci, qodobkee waa qodobkee iskaga difaaci
ya qodobkan isaga difaacayo doodda xeer ilaalintan isaga difaacayo.
oon qodob lahayna?
Doodda xeer ilaalinta mas'uuliyad darrow sameeyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maxaan idhaahdaa xilka inuu lagu in meesha uu ka wareejiyey aheeday iyo Cabdiraxmaan inuu xilka ka qaaday, soo xeer ilaalintu daldali mahayn. Su-aashaas waxay aheeday in la weydiiyo xeer ilaalinta oo la yidhaahdo qodobka 241 ma khusayso, qodobka 282 doodaas ma khusayso, in ma khusaysaa in la yidhaahay aheed.
May abukaat,
Laakiin maadaama xeer ilaalintu 7 maalin arrintaas ay waddo, waa inaan isaga difaacna arrintaas.
may abukaate kuma weydiin. Maxkamaddu maxay weydii weysay? Waxaas kuma weydiin. Caddaynaa soo gudbisay, xaqa u leedahay inaad soo gudbiso, inaad isdifaacdo xaqa u leedahay, waa xaq sharciya.
Okay.
Laakiin qodobada aad iskaga difaacayso sidaasoo kale u weydiinaysee, qodobadee khusaysa caddeymahan ee eedeysanay lid ku tahay maxkamaddu mar walba leeysa, dadweynuhuna waa fadhiyeen.
Ha
Qodobada aad iskaga difaacaysa caddayntan tee waa
Caddayntan waxaan isaga difaacayaa doodda xeer ilaalinta oo mas'uuliyad darrida ah.
qodob male miya?
Hadda xeer ilaalintu doodeeruna siyay aheeday, qodobkuna siya u ahay. Xeer ilaalintu doodeeru mas'uuliyad darriyay aheeday, qodobkana 241, 282na qodobkeera ahay. Aniga marka ma waxaan hadda qodobkiina waa inaan iska difaaco, doodii mas'uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaan iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo toddobaatii ku waafaqsan?
Eedda xataa mas'uuliyad darriyaa ku qoran.
Anigu kuma qodobkee iskaga difaaci aan ku yidhi. Eedda akri, fiiri eedda, fiiri horta eedda fiiri.
Waxaan isaga difaacaa waxaan isaga difaacaa doodii xeer ilaalinta 7da maalin inta uu la taagnaay oo aheeda mas'uuliyaddiisuu ku guul dareystay.
Abukaat kuna abukaat raallo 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 abukaat, abukaat raallo.
Ha haye,
Caddaynaad soo gudbisay, caddaynta haddana qodob iskaga difaacaynin waa ceshanay.
si fiican.
Eedda qodobada aduu soo xaq 116 soo iskaga difaaci maysa, 114 wixii lagu soo gudbiyey iyo eedda ku qoray 71 qodobada caddeymaha iskaga difaacayso iyo sheeg maxkamaddu say u qiimayso.
Ha Waxaan isaga difaacaa guddoomiye, waxaan rabaa eedan waxaan ku diraa marag, waa ku duraa kow horta, maragan ku duraa kow horta.
Mase wax alle wixii la yidhi waa wax ugey
Okay, maragan ku duraa waxaa waaye maragaa maxkamadda wuxuu ku hor yidhi oo warkiisa la qaato waayo in la qaadaa ma huba eh wuxuu maxkamadda ka hor yimid waa maqnaay maxkamadda ka hor yidhi inuu joogan caddayna, caddayn ma ahan miya?
ka gudubtaas.
Okay,
Waa faham maxkamad si fiican u fahamtay.
ma fahanta?
Haye, maxaa kale?
Naqsasho waa ka badbaada maaha
Abukaate ka gudub meesha.
waa.
Abukaate raalli raalli noqo. Abukaate meesha meel lagu cayaaro maahan, dadka in lagama qosnaa, majaajilana looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisana siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynina ee waxaad iskaga difaacaysa waxaan sheeg, haddii kale ka gudub, hore u soco.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan isaga difaacaya waa number one, sheeg gabadhaas inay joogto inaan ku caddeeyo. Number two, inayna mas'uuliyad darra dhicin. Haddii mas'uuliyad darra ay dhacdana dee ciddii naga dambaysa shaqadu sideena u socotay. Intaas lawaa doodaydu.
Haye, hore u soco.
Waxaan rabaa waa ka gudba qaybta dhacdooyinka, waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo koontada oo eedaysanaha inaan u gudbo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa koontada eedaysanaha afar boonti oo gaagaabanan ka sheegaya maadaama waktiga cariiri uu yahay. Waxaan rabaa inaan u sheega maxkamadda sida eedaysanuhu uu caddeeyey, koontadana laga fahmi karo dhaqdhaqaaqa eedaysanaha Wixii ka horreeyey 6dii bishii sideedaad 2020-ka.
Hay.
Ha, dhaqdhaqaaqa ee number one, dhaqdhaqaaqa eedaysanaha wixii ka horreeyay 6dii bishii sideedaad 2020-ka wuu ka sarreeyaa wuuna ka fiican yahay wixii ka dambeeyey 6dii bishii sideedaad 2020-ka. Taas micnaheedu waxay burinaysaa doodda xeer ilaalinta oo ah eedaysanaha akoonkiisa waxaa dhex maray lacago ka badan mushaaraadkiisa. Way burinaysaa. Siday u burinaya maxaa waaye? Haddiiba 6dii bishii sideedaad 2020-ka uu dowladda u shaqo bilaabay oo xilligaas ka horna lacaga ay dhex maraayeen, dowladda hadduu u shaqeeyo kadibna inay lacaga dhex maraan mushaarkiisa ka badan waa normal. Boontigaas waa ka gudbay. Waxaan rabaa labo, waxa uu maxkamadda u sheegay eedaysanuhu inuu yahay ganacsado oo ay jiraan ilo kale oo ka duwan mushaar iyo gunno iyo maxaan idhaahdaa habiindhax iyo waxaas ka duwan ay wax ka soo galaan inay jiraan ayuu maxkamadda u sheegay, wuuna u caddeeyey oo wuxuu maxkamadda hadda daqiiqada ka hor loo gudbiyey ganacsiyadaasi qaar ka mida iyo isheeg jiritaankoodii yaa maxkamadda loo gudbiyey. Arrintaasi waxay adkaynaysaa inay jiri karto meelan dowladda ahayna akoonkiisa lacag uga soo dhacaan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey oo eedaysanaha la waraysanaya wuxuu maxkamadda u sheegay intuuna dowladda u shaqaynin transactions badan oo akoonkiisa dhex maray oo 10,000, 20,000, 12,000, 5,000, 4,000 oon tiraya cadad lahayn uu maxkamadda u sheegay. Wuxuu ku dooday haddaad leedahay lacagaha akoonkayga soo dhex mara markaan dowladda u shaqaynaayay waa lunsatay, kuwaanayan ka lunsada dowladda uma shaqaynayni. Waa xujo xeer ilaalintu aynan ka jawaabi karin. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa arrinta saddexaad ama mulaaxadada saddexaad oo inuu hoosta ka hariiqo aan rabo koontada ku saabsan waxay tahay, markaad fiirisid koontada eedaysanaha dowladda markuu u shaqaynayo ka hor iyo markuu u shaqaynayo kadib intaba ilaha lacagtu ay uga soo dhacayso waa isku mid, sida lacagta loo dhigaana waa isku mid. Tusaale, waxaad arkee transactionno badan oo 6dii bishii sideedaad ka hor akoonkiisa lacaga la soo dhigay, deposit badan oo la sameeyey oo lagu soo dhiga magaca Cabdulaahi Maxamed Cali. Isla saasoo kalantood waxaad arkaya xilliguu dowladda u shaqeeya kadib lacaga la soo dhigay oo lagu soo dhigay magaca Cabdulaahi Maxamed Cali. Sifadii markii hore ay ximbaarsaneeday yay haddana ximbaarsanta maaha, lunsi ma ahan. Sidaasoo kale waxaad arkeen shakhsiyaadkii sidii Cabdifataax Kaynaan oo kaleentood oo dowladda intuunan u shaqaynayn ka hor koontadiisa lacag soo dhigi jiray, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna koontadiisa lacag soo dhigaayo, waa iska normal, wax isbedela ma leh. Waxaad arkee hooyadiisoo lacag soo dhigi jirtay intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna lacag soo dhige, waa same, isku midkii. Waxaad arkaysaa Samlinki magaceera oo lacag lagu soo dhigaayo intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor iyo kadibba lagu soo dhigaayo. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye source-igii ay lacagtu ka imaan jirtay waa isla source-igii, waxaa soo kordhay keliya akoonkiisa ku soo kordhay mushaar, gunno iyo safarro lacag loogu talagalay iyo habiindhax uunbaa ku soo kordhay.
Wax kaloo kusoo kordha ma laha. Arrinta saddexaad, arrinta afaraad, sorry, arrinta afaraad oo aan raba inaan waa ka shakinay, ewelba waa shakinay dhahaayeene, asiga xataa lama dhihin waa shakinay. Halkaas waxaan uga gudbayaa koontada eedaysanaha oo dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud uunan ku guulaysan inuu caddeeyo lacag faldembiyeed ku saabsan oo lunsiyo oo koontada eedaysanaha soo dhex marta uuna ku guulaysan. Arrinta iigu dambaysa oo wakhti badan aanan ku bixinaynin waxay tahay sida quruxda badan ee eedaysanuhu uga soo dhalaala mas'uuliyaddiisa. Eedda waxaa ku jirto waxaa lunsatay lacag dawladeed oo aad mas'uul uga aheeday qaranka aruurinteeda, aada mas'uul uga aheeday. Guddoomiye, qof kasto, garsoorayaal, qof kasta oo la eedeeyey waxaa lagu eedeeyey, agaasimaha guudna waxaa la dhahay lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Agaasime waaxeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Sargaal wasaarad maaliyadeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Bangiga dhexe markii la eedeeyo lacagta xeraynteeda iyo aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. War hortu lacagtan xeraynteeda yaa mas'uul ka ah? Qof kasta maa mas'uul ka ah iida? Waa waxa eedda lagula yaabay ka mid tahay. Lacagta xeraynteeda cidaa mas'uul ka ah, wasaaradaha adeega bixiyana bixinta adeegay mas'uul ka yihiin. Laakiin qof kastoo la eedaynaayaba in saas loo qore la yidhaha mas'uulad ka tahay waa arrin la yaab leh. Labo, waxaan rabaa sidaa abukaata jeella uu sharxay, Cabdullaahi wuxuu handalgareeyey oo uu ku guulaystay oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen mashaariic half billion gaarayso oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen in si fiican loo handalgareeyo. Maxaa khasbayo woog bermed oo $100 iyo 300 iyo 500 lagu uruurinaayo in musuq ou sabab ugu noqdo? Wax khasbaaya ma laha. Ninka taas ku guulaysta tanna waa ku shalab shalab, waana ku guulaystay. Maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Warkayga halkaasaan ku soo koobay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan u malaynaa abukaata kulli isku wada qaatay faqrooyinkii. Haye.